Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa hogaamiyaha ugu cimriga dheer ee gudaha Soomaaliya oo muddo kororsi sameeyey iyo sidoo kale ujeedka uu ka leeyahay. Ninka aynu ka hadlayno waa Axmed Madoobaha Kismaayo ka arrimiya oo isagu aan dhicin intii Soomaaliya uu xukunka uu ka qabtay magaalada Kismaayo, oo xilligii hore uu imanayay magaaladaasi taangiyada dalka Kenya ay geeyeen magaaladaasi Kismaayo. Waxaynu fiirin doonaa oo aynu soo qaadan doonaa hadalkiisii ahaa in Soomaaliya gudaheeda in muddo kororsi laga sameeyo inay xaaraan tahay. Hadalkaasi waxa uu jeediyey waqtigii uu isu diyaarinayay caleemasaarka xilka uu hadda ku fadhiya iyo kursiga markii labaad ama idhahda markii saddexaad uu kusoo noqday. Haddaba hadalkaasi in uu isagu sheego in Soomaaliya gudaheeda inay xaaraan ka tahay in muddo kororsi laga sameeyey, isagiina uu samaystay, maxay ka dhigan tahay? Arrinta waanu kor istaagi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa ujeedka iyo sababta uu hadda muddo kororsiga maxaa keenay. 2023-ka oo sanadka fooda inagu soo hayaa ayaa la rajaynhayay in ay doorasha ka dhacda maamulkaasi, walow muddaxileedka hadda uu ku fadhiyaba lagu muransan yahay oo mid khilaaf dhalan oo khilaaf badan dhalisay oo dadka maamulka Jubbaland ku dhaqan ee dowlad goboleedkaasi ka kooban yihiin ay ku kala tegeen, siiba gobolka Gedo oo hadda isagu u dhowa inuu gooni ugu dhawaaqay inuu maamul gooni yahay. Maamul ahaanna hadda aan shaqo iyo inay hoos tagaan toona aysan ku lahayn. Daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa saddex falsafadood oo uu ka damacsan yahay muddo kororsiga uu sameeyey Axmed Madoobe. Sidaad la socotaan, Axmed Madoobe waa ninka keliya ee Soomaaliya gudihiisa jooga ee ugu cimriga dheer ee keligii taliyaha ah ee Soomaaliya keligii taliyaha ka ah. Intii uu magaalada taangiyada ku yimid magaalada Kismaayo ilaa iyo maanta oo aynu joogno, Axmed Madoobe kursigaasi kama degin, mana ogolo inuu ka dego iyo inuu cid kale ku wareejiyo. In dadku ay cid kale soo doortaan ma ogolo. Mar kasta iyo xilli kasta oo isbeddel laysku dayo ama kursiga isaga in laga qaado la damcana, waxa uu sameeyaa kaartooyin siyaasadeed. Inta badan waxaa moodaa inuu siyaasadihii uu kusoo dhaqmayay in fara badan uu kusoo caanamaalay oo uu ku guulaystay, iyadoo qirinqiir iyo rafaad badan uu soo maro. Haddaba waxaynu ognahay saddex madaxweyne inuu muddaxileedka la dhammaystay oo heer federaal ah, dowlad goboleedyada kuwa deriska la ah iyo kuwa aan deriska lahayn intaba marka la fiiriyana ee dhammaan hoggaanka maamuladaasi waa iswada bedeleen. Waa hogaamiyaha marka ee Soomaaliya marka la joogo gudaheeda, waa hogaamiyaha keligii taliyaha ah ee aan isagu dhicin. Marka si dhaba loo akhriyo siyaasadda Axmed Madoobe, waxaa kaloo ku santan yahay Axmed Madoobe waa ninka madaxda heer federaal madaxweyne kasta oo yimaada ay maaragtay dagaal siyaasadeed ay u dhex maro. Waxaan ognahay madaxweynihii hadda xil ka degay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal bay ku kala tegeen, ilaa iyo hadda dagaalkiina isagoo maaragtay socda ayuu madaxweyne Farmaajo xilka baneeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka hadda mar labaad kusoo laabtayna muddaxileedkiisa isagoo ay dagaalansan yihiin ayuu maaragtay waxa weeyaan isaguna xilka baneeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif sidaas oo kale. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab iyo argixisnimo kula dagaalamay. Marka la fiiriyo marka inta madaxweyne ee Soomaaliya soo martay intii Kismaayo uu taangiyada ku yimid Axmed Madoobe, waa uu la dagaalamay. Mid uu kula dagaalamo shaar diimeed iyo mid uu kula dagaalamo shaar dowladnimo iyo wax la halmaala intaba. Haddaba muddo kororsiga Axmed Madoobe ee waqtigan waxa keenaynu isweydiinhaynaa. Saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan. Mid waa mid wuxuu isu diyaarinhayaa dagaal Villa Soomaaliya. In kala dhaho Ra'iisul Wasaare Xamse oo qayb ka ahaa dadkii mar kalan ee ku soo celiyey Axmed Madoobe doorashadiisii u dambeysay, ninkii guddoomiyaha guddigii u meel mariyey in saddex qof loo keeno midka uu rabana uu kala dhex baxo. Ra'iisul Wasaare Xamse oo hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah ayaa guddoomiye guddigaasi u ahaa. Waxaa la rumaysan yahay dagaalka siyaasadeed ee heer federaal iyo siyaasadda heer federaal iyo midda Axmed Madoobe inaysan isla jaan qaadi doonin, laba midna la saari doono, ama Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa daaqadda laga saari doonaa ama Axmed Madoobe ayaa daaqadda ka bixi doona. Marka muddo kororsiga waa in uu u fikiro waqti uu maaragtay ku fiirin doono dagaal siyaasadeed haddii lagu soo qaado oo uu laba sii kala fiirinhayo. Waa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay iska hor yimaadaan, khilaaf siyaasadeedna soo kala dhex galo, markaasi meesha laga saaro Ra'iisul Wasaare Xamse. Waa midda uu ka sugayo. Haddii Ra'iisul Wasaare Xamse iyo isagu ay isqabtaanna, Waa dagaalka isagana sidii uu salfadii uu kala dagaalami lahaa uu diyaarinaya. Marka waqti ayuu raadsanhayaa uu arrintaasi ku kala tijaabiyo uu ku fiiriyo. Waa nin inta badan si hambooriya ugu dhaca dabinada siyaasadda. Midaas waa mid. Arrinta kale labaad, Kenya waxaa ka dhacay oo inta badan meesha ku haysa markii hore u imanayeen taangiyada Kenya uu ku yimid isbeddel siyaasadeed baa ayaa ka dhacay. Dabaysha iyo saxansaxada siyaasadeed ee kaga timid dhinaca Kenya waa mid aan farax gelinin hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe, oo maamulkii hore ee Kenya iyo Uhuru Kenyatta ay in badan adeegsanayeen 10kii sane ee lasoo dhaafay, heer la gaadhay in badda Soomaaliya si toosa maaragta waxa weeyaan ay gudaha ugu soo galaan, hadda iska kalluumaystaan, magaalada Kismaayona ay iyagu ay gacanta ugu hayaan oo isaga halkaasi lagu ilaaliyo. Marka dabaysha siyaasadeed iyo saxansayada siyaasadeed ee Nairobi kaga timid Axmed Madoobe waa mid aan farax gelinin, waana mid dhabarjab ku noqotay, maadaama siyaasadda Kenya ay isbedeshay. Waktiga marka uu ku darsaday halkaasina dhabarjabkaasi ka soo gaadhay waa uu ku baxnaaninhayaa. Haddii ay Kenya iyo maamulka cusub ee William Ruto, ninka la dhahay hadda doorashada ku guuleystay, welina muranku ka taagan yahay, haddii loo dhaariyay xilka madaxweynaha Kenya, haddii uu maro wadadii Uhuru Kenyatta iyo mucaamilkii Kismaayo iyo maaragtay Nairobi ka dhexeeyey, Axmed Madoobe in uu maaragtay la jaan qaado waa qorshihiisa. Balse laakiin haddii ay yarayso Nairobi macaamilkii Kismaayo, Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu waqti uu arrintaasi ku baxnaaniyo waa inuu fiiriyo oo uu helo, oo waqti kula dagaalamo waa inuu helo. Beddelka marka muxuu samaynhayaa? Wuxuu samaynhayaa Etoobiya, siday xoguhu tilmaamhayaan, oo iyadu hadda rabtay inay u gacan haadiso marka ay fiiriso siyaasadda maarata Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar iyo ku aadan halkaasi, inuu Addis Ababa iyo Kismaayo ay xidhiir yeelato oo lala dagaalamo, oo haddana markan kula dagaalamo Addis Ababa Villa Soomaaliya iyo Nairobi. Qorshahaasina waa midka uu isaga u degsan, sida saraakiisha ka agdhow laga soo maaragtay xiganhayo. Marka qorshahaasina waa qorsho kale oo uu sanadka ugu darsanayo oo waqti waa inuu u helo. Qorshaha saddexaad, waxa uu hadda aada u danaynhayaa in uu xulufo la samaysto Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed, oo iyagana Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay weerar kusoo qaaday. Fursadda ah marka in Axmed Madoobe iyo dowlad goboleedyadu Addis Ababa ay u cararaan oo ay halkaasi hadda maaragtay dagaal ama ay uga gacan haadiso Addis Ababa, maamul goboleedyadana la adeegsado, fursaddaasi waxaa abuuray oo ku soo celiyay faragelinta Etoobiya ee laga raystay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fursaddaasi u abuuray dowlad goboleedyada, sababtoo ah 5 sano ayaa lagala soo dagaalamay dalalka deriska inay mucaamil dhab ah ay la yeeshaan, siba Etoobiya oo faragelinteedu ay ahayd mid waxyeello iyo hagardaamo aad u badan Soomaaliya ku haysa. Markastana faragelinta Kenya iyo ta Etoobiya marka la fiiriyo waxaa ka saameyn iyo ka dhib badan midda Etoobiya. Kenyaanka waa la iska dhicin karaa sida ay dadka Soomaalidu aaminsan yihiin. Xaqiiqana madaxweyne Farmaajo waa iska dhiciyey oo dhulku maaragtay barida ugu dhuftay marka la fiiriyo cunaqabatayntii dhaqaale ee uu kusoo rogay oo xayiraadii qaadka iyo diyaaradihii Kenya iyo arrimahaas oo dhan. Madaxweyne Farmaajo si adag ayuu uga guulaystay, waana la iska dhicin karaa. Etoobiya waxaynu ognahay in ay ka saameyn iyo kana dhib badan tahay kana saameyn badan tahay. Marka fursadda ah in Axmed Madoobena hadda uu u hanqaaltaaga, haddii uu ku hongoobay siyaasaddii iyo Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ee dabada uu ka riixayay ay kaga timi saxaaseen siyaasadeed oo aan una jeclaysanin, inuu u diga rogto Addis Ababa oo haddana ay isarkaan Villa Soomaaliya oo ay iskaga dhacsan yihiin tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in uu Soomaaliya dagaal u dhexeeya Etoobiya Masar uu dhexda u geliyo. Arrintaasi wuxuu u arkaa Axmed Madoobe fursad ah haddii Nairobi wixii ay maaragtay aad ka helaysay aad ka weydid, inaad Addis Ababa dagaalka aad u bedeshid ood Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa mudaxileedkiisa labaade inuu kula dagaalamo Addis Ababa. Fursaddaasina waa uu ka dhex arkaa. Marka waa inuu waqti u helo muddada sanadka uu ku darsaday, arrinkaasina sal ku hayaa. Haddaba ma u suurtagali doontaa in uu kursiga sii joogo? Wuxuu isu diyaarinayaa in mudaxileedkan markuu ka dhammaado lagu muransanaa sidii uu usii joogi lahaa, uu u ahaan lahaa keligii taliye aan ka dhicin maamulka Jubbaland. Sida ay ugu suurtagalayso lama qiyaasi karo, waqtiga ayaa caddayn doona.
Waxaan aad loo dareensan yahay inuu yahay dagaalkani siyaasadeed ee Kismaayo ka socda iyo xulfaysigaasi inuu ahaan doono midkii ugu adkaa ee soo mara madaxweyne Axmed Madoobe, ninka la dhaho ee Kismaayo ka arrimiya. Marka la fiiriyo bulshada iyo wacyigelinta iyo isbedelada ku kordhacay iyo dadka maamul ku dhaqan oo aada u karhay, marka waxyaabahaas la fiiriyo waxaa moodaa inuu ku adkaan doonto dagaalkii hore ee 5ta sano ahayd ee kula soo jiray madaxweyne Farmaajona. Dee weli ma uusan ka dhigaysanin oo dhibaatadii ay ku reebtay iyo weli way taagan tahay. Marka dagaalkaasi siyaasadeed uu isu diyaarinhayana iyadana qorshaheedu ayay ku jirtaa. Marka saddexdaasi arrimood marka la fiiriyo, Axmed Madoobe wuxuu isu diyaariyey dagaal siyaasadeed oo ah Villa Soomaaliya inuu la dagaalamo, Nairobina in haddii ay uu ka waayo qorshihii ku haynta Kismaayo oo isbeddelka ka dhacay Kenya uu qorsho kale oo ah oo aan ahayn kii hore ee lagula macaamilayay mid ka duwan haddii ay la timaado, inuu u degarogto dhankaas iyo Etoobiya. Etoobiya waxay u danaynaysaa madaxda dowlad goboleedyada ee ay u soo ay faragelinta u bilowday waa tallaabadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya u muuqda nacayb ah madaxweyne Farmaajo dowladihii uu xidhiir kala lahaa dhammaan jar. Shakhsiyaadkii madaxweyne Farmaajo mucaarad ku ahaa xilal u dhiib. Qorshihiisa waa sidaas, laakiin ma arko. Haddii uu arkana indhaha ayuu ka lalinhayaa dhibaatada iyo saameynta siyaasadeed ee dalalka deriskii ay ku leeyihiin. Waxaa la og yahay oo la rumaysan yahay Masar saameyn kuma yeelan karto Soomaaliya la eg midda maaragtay Etoobiya ay nagu leedahay, maadaama Etoobiya ay deris tahay oo ay deris nala tahay, ciidamo Etoobiyaan ay Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaan ognahay Lafta Garan in Addis Ababa uu ka degay, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka uu ka degay, inuu heshiisyo dhinaca amniga iyo iskaashiyo maaragta waxa weeyaan uu la soo saxeexday, in xataa wararku ay sheegayaan in hub maaragta waxa weeyaan uu ka soo qaadanayo, dhowaanadana uu ciidamo tababar usoo maaragta waxa weeyaan uu usoo xidhay. Maxaa ku kalifay marka? Waxaa ku kalifay dagaalka Villa Soomaaliya looga soo qaaday. Itoobiyana waxa ay shaki iyo culays ka qabtaa Masar oo ay webiga Niilka isku hayso in ay maaragtay uga soo wareegto dhanka Soomaaliya, dhinacaasina ay dagaal kaga soo qaato. Marka siyaasadahaasi heer federaal laga abuuray ayaa kalifaya in Itoobiyana ay maamul goboleedyada u yeedhato. Maamul goboleedyadana waxay arkeen qaarkood in duulaan lagu yahay, marka waxay door bidahayaan in iyagana ay maaragtay dhinacaasi ay xulufo kala samaystaan. Dalka Soomaaliya waxaa moodaa in uu ku dhex jiro hubanti la'aan iyo arrimo maaragtay waxa weeyaan ay aada uga dhawaaqjin jireen qolyaha talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Wixii ay sheegi jireen, wixii ay bartanka u geliyeen Soomaaliya. Dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya Ilaahay ha ka badbaadiyo sida ay dadka Soomaaliyeed jeclaan lahaayeen iyo in ay qiyamkii iyo dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ay dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda ay ku dhexlahayd caalamka inuu Ilaahay u soo celiyo. Taasina waxay ku iman kartaa oo keliya muwaafaqo iyo midnimo iyo waxa quranka iyo qabiilka oo laga gudbo oo loo gudbo in dadku ay horumarkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka fikiraan oo ay taas ay ka tashadaan. Waxaan rajeynayaa inuu dalku ka badbaado dadka danleyda siyaasadda ah, hadba maalintii dantu meesha ay ka jirto u noqda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey Axmed Madoobe waxa uu inoo sheegay markuu isu diyaarinhayay inuu iscaleemo saaro waqtigii ugu dambeysay. Wuxuu sheegay in Soomaaliya gudaheeda in muddo kororsi laga sameeyay inay xaaraan tahay. Maanta marka xaaraantii uu sheegay buu isagu bilaabay. Marka hadalkaasina wuxuu muujinayaa siyaasiyiintu hadalka ay dadka u sheegaan wacyiga markaasi ay joogaan bay dadka kula hadlaan, laakiin ma ahan xaqiiqa, wax jirana ma ahan, waa been dadka lagu marhabaabinayo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Daawade, adigana qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid a xisla ku kulmayno, nabaadina.